Gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, saaka si heer caalami ah lagu soo dhoweeyey. Gudoomiyaha iyo wafdida waxaa soo dhoweeyey maamulka degmada Garadag, waayeel, waxgarad, cuqaal iyo haweenweynaha kala duwan ee degmada Garadag. Mas-uuliyiintii kala dambeysay ee soo dhoweysay ayaa hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey madasha. Ugu dambeyn, gudoomiyaha hay-adda caymiska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, ayaa aada ugu mahad celiyey mas-uuliyiintii kala dambeysay ee soo dhoweysay, sidoo kalena uga hoga tusaaleeyey ujeedka safarkiisa.
Dhaweynaynaa guddoomiyaha hay-adda caymiska, Mudane Axmed Xirsi Ducaale. Waxaanu leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow degmada Garadag, oo runtii guddoomiyuhu u socdo safar shaqo iyo runtii safar kuurgal xaaladda degmada Garadag. Guddoomiye, kusoo dhawow degmada Garadag. Runtii xaalad abaara baa ka jirta degmada iyo runtii inta ay xukunto. Waxaanu runtii kugu soo dhaweynaynaa degmadii Garadag.
Kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha hay-adda caymiska Axmed Xirsi Ducaale iyo wafdiga uu hogaaminayo, waayeelka kale, cuqaasha leh, dhalinyarada leh, xildhibaanada. Waxaan si gaara u soo dhaweynaya isagana musharax xildhibaan Nuur Cali. Aad leeyahay aad iyo aad buu mahadsan hadduu maanta nala soo dhaweeyey guddoomiyihii halkan yimi. Waxaan is leeyahay waa xildhibaanka ku soo jira arliga, insha Allah sacabka ha loo tumo. Intaa dabadeed, guddoomiye, aad iyo aad ugu soo dhow degmadaadii, dadkaagii oo ku jecel oo aad uga mahad celinaya madaxweynaha qalinka uu kugu magacaabay. Si kaliya laabaan kuu soo dhaweynaynaa. Waayeelkii naga maqnaayoo noo maqnaa baa tahay. Kolley wixii aadna waad noo warrami doontaa. Xaaladda guud ee degmada waa intaa guddoomiyuhu sheegay. Guud ahaan waa nabadgelyo. Abaartaasi waa jirtaa. Waxa weeye roob lagu nastay Ilaahay naga saaro. Roob lagu nastay oo weli dee lagu kala fadhiistay ma di'in. Waxyaaba yaryaroo iska doolin doolin loo yaqaano oo marba meel lagu ururaa da'ay. Cirkuna cusba Ilahay baan ka rajaynaynaa. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu inaad arrimaha iyo waxyaabaha kale degmada ka qabya aba aad wax ka qaban doonto. Waa ku sugay.
Dhammaan aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, soo dhoweynta ugu mahadsan tihiin, qorraxdana taagnaydin ilaa saaka ugu mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntaas. Degmadu waa degmadaydii. Intii la magacaabay idinmaan iman, intii la magacaabay aniga runtii aad iyo aad baan u jeclaa inaan hadda ka hor idiin imaado. Hal mar baa jirtay oo aanu soo marray oo aanu hawl u nimi, laakiin maantoo kale waxaan u nimi runtii degmada inaan wax ka ogaano, gobolka wax ka ogaano. Sanaag waa ogtihiin oo gobolka nabadayn baa ka socota. Nabadayntaas ayaa ku jira, nabadayntaas ayaan u tegaynaa magaalada Ceerigaabo. Nabadayntaas baan gobolka oo dhan u maraynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa iman doona insha Allahu tacaala, waynoo horgelaysaa. Reer Garadagna markii maanta maantii ku xigtay ee la nabadaynayay gobolka Sanaag, degmadii laga bilaabay bay ahayd, degmadii afarta beelood la isugu keenay ugu horreysay bay ahayd. Waxaan rajaynaya inay maantana nabadda ay ka qayb qaataan, ay nabadda aad iyo aad uga qayb qaadan doonaan. Runtii halkii ay kaga jireen iyo meel ka wanaagsan ay ka geli doonaan. Marka waynu soo waraysan doonaa. Hadda waa qorax, waxaynu isla tegi doonaa magaalada. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.